Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhamaantiin ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, guryo samo ayaan idiin rajaynaya iyo nabad waarta iyo nolol qiimo leh oo Alla noo soo dedejiyay. Intaa kadib waxaan doonayaa barnaamijkan inaan uga faalloodo maxaa ka runa, maxaa ka runa wixii Gada ka dhacay waa qodob. Maxaa sadana oo nin weyn ama qof weyn ama qof Soomaaliya oo damiir leh oo dadnimo leh ku waajiba inuu ku taliyo? Maxaase xaqiiqa? Waxaan rabaa warar aan kasoo duubay meeshaas ayada ah oo qaarkood ay yihiin saraakiishii halkaas joogtay oo aan wada hadlayno, muuqaal iyo maqal labadaba leh. Hadallada kale taagtaagan ee ah qof nagalama qaban iyo 250 in ka badan aan qabanay, maxaa ka runa? Qodobka labaad, maxaa dana waxaan daniima ku jiraan dhacdooyinka aan u jeedno? Mareexaan qaybsamay oo dhiigga iska qubaya daniima ku jirtaa iyo Soomaali dhiigga daadanaya, mise nacasnimo waxaa nagu jirta ah Mareexaan waa Daarood iyo Mareexaan maxaa naga galay oo caqliyadda hoose soo dadnimo wax mid ah? Gedoyaa leh, ma dal Soomaaliyeed ba mise waa dal kale? Waa inaan caqligeenna ku dhisnaa. War waxaan yees kale waxa isdilayahay waayo, maxaa macnaha oo ku jira, maxaa kasoo bixi doona, xaggay maaragtay eebadani xaggay u socotaa, fallaadhani yay ku dhacaysaa guud ahaan? Marka rasmi waa inaan meelo badan ka fiirino, wadaniyad iyo caqli iyo dareen iyo diin iyo damaq Soomaalinimo ay ku jirto inaan meelaha ka egnana waa waajib. Horta intaanan meel kala aadin, qodobka koowaad, waad mahadsan tahay inaan dhegaysano Balwaan Maxamed Cali Duqbilow iyo qaar kaloo badan. Daniima ku jirtaa mise dantu waxay ku jirtaa run sheegis caqli ku dhisan oo run lagu qodbay dhan walba laga dhawaaqayey? Bal horta marka hore inta yaro in yaroo shaacira ah aan wada dhegaysano oo ay waxaad maqlaysiinu ku dhisan yihiin, dabeetana anaa idiin sheegi doona waxaa halkaa ka jira iyo sida ay wax u dhaceen iyo haddii la kura. Waxaad ogaataan kuwa idinkaga soo warramaya meesha, kuwa farmaajaysan iyo kuwa haddii lay kuu ron yahay Axmed Madoobaysan iyo Mariixaanka labada dhinac iyo kuwa dabka inay soo horiyaan doonaya ee meeshaas in dhiig uun daata doonayaan, caqli kale wadaniyadda waxa la yidhahdo dee muxuu aha ay ceeb ku tahay. Bal horta ilmaadareer inuu dhegaysano ninkaan balala dhegeysta.
Waayahay, waa afhayeenkii deegaanada Puntland iyo Jubbaland, ninkii Yacquub Siyaad ahaa oo halaan aad uga barateen adkeynta midnimooyinka qadiyadaha Puntland iyo Jubbaland, ka hadlooyinka xaqiiqooyinka, uqayeemidda shacabka Soomaaliyeed. War aniga loofka bahallaha igaga daata, kii loof ahaa aniga bahallaha igaga daata.
Loof baa la doonaya iyo unless maaragtay.
Inaad runta sheegtay baa la
Aniga ha ii sheer garaynina, allihina doole haba ii sheer garaynina.
Ninna wuxuu kula soo taagan yahay meel cadiifad, wuxuu meel kula soo taagan yahay inuu ku niyo jabiyo.
Waa garta.
Wuxuu meel kula soo taagan yahay inuu ku dhawaa kaa adkaan isagoo kaa adkaan.
Waaya.
Haddaan xogida ka siiya dagaalka xalay Beled Xaawo ka dhacay.
Ka dhacay.
Abbaara markay ahayd 4tii habeenimo baa ciyaalkii laga keenay Baydhabo iyo meelaha laga keenay iyo xoogaha Itoobiyaanka ay wateen baa waxay weerar ku qaadeen fariisime ay degan yihiin ciidanka Daraawiishta Jubbaland.
Waa gartay walaalo.
Dharbaaxadii lagu soo dhuftay waxaa idii caddeena sikaawaha iyo dhashiikaha iyo beebeega iyo wax magaalada dhex wareegayay. Caddeen ba idii ahayd, waa arkaysan kulligiin.
Waa dhahan ku hayna.
Idinkama qarsoonayn.
Waa gartay walaalo, noo shakada.
Orodka soo carareen waa annaga magaalada soo gelino, magaalada ka saarnay.
Waaba carareenba ciidankiisa.
Howlgalladii iyo barnaamijka aan ka leen magaalada markaa ka fushanayna, saaka aroortii baa magaalada isaga baxnay.
Waa iska baxday.
Xeryaheena ku noqon.
Haye, waa ciidankii.
Maxaa markaba suuqa la soo geliyey? Ciidamada Jubbaland baa 200 oo bal 200 nin lagu qabtay adu maaragtay?
Haye.
Weligaa aduu dagaal 150 nin lagu qabtay maaragtay?
250.
Weligaa aduu dagaal lagu qabtay 50 nin oo socota maaragtay?
Waar annagaa 2000 ku qabsanay Jigjiga duleedkiisa soco.
Horta ciidankan meesha saaka Balad Xaawo qabsaday ee xalayna la weeraray ee nimanka dharbaaxada kusoo dhuftay yaa watay, mataqaana? Cabaas Gure nin la dhahaa watay.
Cabaas Gureyaa watay, waa garta walaal.
Reer Jubbaland marka yaan ciidamada reer Jubbaland iyo shacabka la niya jabin. Cayayaanka baraha bulshada intay ciidankooda tuutaha ka badasheen iyo ciidankooda waxay leeyihiin waxaan qabanay, waxaan qabanay, ii sheeg, waxaan qabanay maxaabiis baan qabanay, 200 oo nin baan qabanay, 200 oo nin.
Haye walaalle.
War 200 oo nin weligin dagaal lagu qabtay ma aragteen? Falastiin baa lagu qaban 200 oo nin, Suuriya lagu qaban 200 oo nin, Hitler baa 200 oo nin laga qabanay, Itoobiyaan 200 oo nin laga qaban weligeeda.
Waar annagaa 2000 qabsanaya soco.
Jubbaland oo daraawiishta Jubbaland. Mideeda kale, 200 oo nin aragnaye, 200 oo nin hubkoodii mee gaadiidkay saarnaayeen ma lugeynaya 200 oo nin?
Oo haddaanay wadan de mase la yeelaa?
Waxaa weydiinaya.
Haye.
Caqliga inuu shaqeeyaa la rabaa mawti.
Waa sax.
Waa niyad jab lala doonaya shacbiga Jubbaland iyo Puntland.
Garanay walaalo.
Adigaa lagu soo weeraray, xeradaadii ciidankaagii baa lasoo weeraray. Bal waxaa lagaa dhaadhicinayaa Kenya baa waxaan ka difaacaynaa Soomaaliya. Kenya xaggee joogtaa?
Waa gartay.
Raskamboni bay joogtaa, Kismaayo bay joogtaa, Kudhay joogtaa, Afmadow bay joogtaa ciidamada Kenya.
Intaas waa run. Waa run.
Markaas waxaa lagu leeyahay Kenya wax ka waardiyeynaa, Soomaaliya ka waardiyeynayna. Waa in innaga caqligeenna, waa in madaxdeena la jaafeeye wey.
Haye. Madaxweyne Madani iyo Axmedoobe.
Laakiin waa inaad fahantaan shacbiga Puntland Jubbaland iyo dhammaan ciidamada qalabka sida, waa inaad fahantaan waxa laydinku haysto. Xabad wax waa laydinkaga qaadi waaye, qori laydinkaga adkaan waa. Maxay noqonaysaa marka in burush xaar lagu mariyo marka?
Naga daa baalko. Haye.
Xaar inta lagu mariyo in lagaa dhaadhiciyo in lagaa adkaaday.
Haye.
Xalay waa lagu soo weeraray, xabad baa kala daashay.
Adaa lagu soo weeraray.
Waa carareen.
Waa carareen.
Magaalada Balad Xaawo gudaheeda maanta waxaa ku arkaysaa saaka ciidamada Jubbaland oo hor dabaqa Hormuud hortiisa Sikaawayaal iyo beebe u yaalaan saaka, ma arkaysid?
Hortiisa.
War ciidamada meesha lagu sheegaya Haramcad diyaarad baa lagu geeyey.
Waa run.
Diyaaradna ma qaado diyaaradahan Soomaaliya ciidanka dhoo qaada, tiknika ma qaadaan.
Waa garta.
Ciidamada Haramcad ee meesha la geeyey maalin kasta 20 iyo 30 iyo 40 baa Al-Shabaab u gala.
Waa garta walaalo.
Markay gaajo meesha ugu baktiyeen.
Shabaab ay aadaan, gaajay u dhinteen.
Shacabka kama qaadaan oo shacabku waxay sugayaan wiilasha magaalada deganaa bay sugayaan ee magaalada laga saaray ee guryaha laga qabsaday. Guriga hadda Janan, Janan gurigiisiyaa degan.
Moogi yaa degan.
Wiil yaroo Baydhabo laga keenay baa degan. Xaaskiisii iyo ilmihiisi iyo carruurtiisa banaanka la dhigay. Hadda waa Janan oo wasiirka amniga.
Ah, waa wasiirka.
Maxaa moodaa askarti kale ee Jubbaland? Maxaa moodaa daraawiishta kale ee Jubbaland? Maxaa moodaa? Waxaa marka ciidanka maalin kasta meesha lagu soo daadguraanayo Farmaajo wato, qoriga ugan wataan waa aag.
Gebigooduba.
Tiknikada ay ku hubaysan yihiin ciidamada Jubbalandna waa taqaanaa.
Se u yaallaa.
Triyafyada ku hubaysan yihiinna waa taqaanaa.
Waa gar.
Sikaawahay wataanna waa taqaanaa.
Belo haye.
Baroonka iyo dhashiika ay wataanna waa taqaanaa.
Haye.
Annagu sida Itoobiyaanka
Aaway nuclearki? Nuclearki yaaba naga dhimanay.
Baabuurtay noo saaran yihiin. Hal gaari ma soo bandhigeen ay qabsadeen?
War nuclearki aaway?
200 oo nin baa qabanay baa kuleeyahay. 200 oo nin ma ordayeen? War 200 oo nin ma ordayeen mise waa guurguuranayeen? Maxay saarnaayeen 200 oo nin? Maxaa keenay? Ma diyaarad baa keentay?
Maanaa og balaayada.
War laba boqol oo nin Balad Xaawo maxaa soo geliyey? Su'aalaa la weydiiyey, caqliyiin inuu shaqeeyaa la rabaaye.
Haye walaalo.
Reer Jubbaland. Waxaan dhegaysanayay BBC da, waxaan ka dhegaysanayay kii kan guddoomiyaha gobolka Gedo loo magacaabay. Xishoonaya maba ahaba.
Ma ha ka yaabin adaa xishooha.
Xishoonaya maba aha, wuxuu ku yiri 250 nin baa ka qaban. War 250-ka nin maxay saarnaayeen?
Waa ninaan xishoonayna, adaa xishooha.
Waa Mandheero soo maaha?
Haa.
Iyo eriyadeeda.
Waa gar.
Mandheero iyo Balad Xaawo meeqa isku jiraan? Ma ciidankaasa intay halkaa kasoo lugeeyaan Balad Xaawo lug kusoo geli kara? Hadday Balad Xaawo lug kusoo galeenna waa ka saari kartaa, waa qabsan kartaa.
Oo suuskuma dheganaa
War dadka waxaa lagu sheekeynaya day.
Ardaarood been, ardaarood been. Oday
Baa adiga la rabaa in lagaa dhaadhiciyo.
Oday leedaa Cala Sawfiida waxaa iyo jarqoobaa yidhi ardaarood been. Aniga kaale beena lagu tartama weligey iyo Allah muxuu yiri odaygii adeerkeeya arcali been oo Caydiid fan. Horta niman yahow, dadkii Soomaaliyeed dhaqankoodii wuxuu noqday sidaasoo ama kaaga darna waa laga dhooban yahay. Ninkaas waxaa daawanaya 3000 oo qofood baa daawanaysa ilaa iyo diinta. 3000 oo qofood baa dhegaha sidaa uga haya oo dhegaysanaya. Hadda waa haddii Ilaahay kuu reeya duqbilowgaas caadiga ah Oo berrile waa lay sexray. Haddii la gabla balaayahan ku qaaday, wixii meesha ka dhacay dadku waa wada arkayna oo waa la wada joogay, jinni kula tegayay. Seed haddii lay kuu rooyahay, wax maxaad sheegaysaa? War waa lay sexro u leeyahay, waa lay sexray, sexranaya. Ama sida balwaan oo kaleeto inta meel isku soo xiro u leeyahay, haddii lay kuu rooyahay, wax kelmadba kelmaday ka banta. Ama Maxamed Cali saaxiibkay, dadku waa Kenyaati, dadku waa Kuukuuyo, qolada Kuukuuyada, qoladka Kenyaati, abay abay iyo waxaan loo joog. War dadku runta neceba oo caqligoodu liitee Jubbaland.
Waa aaminaysaa markaa.
Awa Soomaaliya oo dhan.
Raqiiska waa aaminaysaa marka.
Dacaayadda raqiista tanaan marka aaminaa.
Ninkii la rabay in ciidamadan Soomaaliyeed Al-Shabaab lagula diriro oo deegaanada Al-Shabaab haystaan lagu xoreeyo.
Lalabadu lalaba intaas horta idinku ekaatay, yaanan idinka sii badani. Kolley in badanoo bac inta qaadatay saas waa ku leedahay. Waxaan rabaa Soomaaliyey, horta marka ugu horeysa waxaan idin leeyahay, horta dhegihiina u turta, dhegihiina u turta waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, adkaysi u yeesha runta. Runtu horta shaydaankan diinta Islaamka iyo runta u adkaysanoo ka carara. Runtu waa dantaada, diintu waa dad, waa dantaada. Mar hadda qof ibni aadam ah oo nool oo Ilaahay ifka keenay haddii aad tahay, diintu waa dantaada, runtuna diintu, runtuna waa diin, runtu waa diin. Sababta oo ah Ilaaheen, muxuu ah, nabigeena calayhi salaatu wasalaam ku salaya rasuulka oo ayaa yiri beenlowgu ummadayda ka mid maaha. Hadduusan ummadiisa ka mid ahayn, wuxuu yahay idinkaa laydinka doonaya idinkaa. Anigu kolley umaha iyo position kale on geeye eh, anigu waxaan leeyahay qofkaasu islaan ma hadde qofkii aan haddii lay ku rooyahay ummaddii Nabi Maxamed ahayn calayhi salaatu wasalaam. Intaa kadib, meeshaa dagaalkii ka dhacay ee foosha xumaa waxaa soo weeraray ciidamadii uu watay ninka la yidhaha Axmed Madoobe oo 80% beesha Mareexana. Waxayna weerareen ciidamadii meesha joogay ee Haramcad iyo Gorgor ee ciidamadii Soomaaliyeed ahaa. Hormuuddan uu sheegayo Hormuud waa ku go'doomeen meeshay galeen. Ciidan tababar fiican haysta ma ay ahayn, dadkuna isku tababar ma ahan. Ciidamadan Turkiya soo tababaray oo waad ogtihiin. Meeshay u baneeyeen waa soo galeen, waa la hareereeyey, sartiyay fuureen, ayagaaba dadka istusayaba. Igu sawir, igu sawirtii gudahay markii dambe galeen, dhinac walba igu yimaadaan. Ciyaalkani waa ciyaal commandos tababarkooda haysta, waa u kaadiyeen meeshay xoogaa joogeen. Dabeetana waa la soo wada qabtay gedigood 250, 250 meesha ma jirin, looma gaarsiisnayn. Ciidamada dhawaa 300 ahaye oo meesha soo weeraray. Kadibna adigu wixii kaleeto show off aan iska dayno oo maaragtay in shacabkii Buula Xaawo qaar lagu daray iyo ciidamadii maaragtay ciidamadeennii waa adiga calaa kulli xaal niyad jebintaas oo iska jirtaa. Laakiin laba ciidan oo diriri karta oo isu iman karta oo isxajin karta ma ahayn habka tababarka marka la yidhaahdo iyo habka dagaal marka la yidhaahdo iyo qaabka ay ugu diyaargaroobeen. Ilan Buulaxaawo waa dagaal sugay, always waa dagaal sugay, ka waaweyn bay sugayeen, Kenya iyo ciidankeedii sugayeen. Maxaadalahi kuwan Cabdijanan wato wixiiba sidii hadda madinka adinku yaqaana rag badan oo aan qaloonka aqaanin, qaloon oo quunlaha u qaba dara qaloon dara quunla u qaba meesha igala buuxan saaxiibanaaye. Qaloon waxaa la yidhahdaa digirta la dubo ee qolofka laga qaado, ama haddii lay kuu raya masagada la dubo baa la yidhahdaa, saas loo hahambado. Sida qaloonkii baa sidaa loo hambaday, ham ham ham, wixii waa lasoo kaxaysta. Laakiin waxa kale xoogaa lagu daray oo zaa'ida waa jiraan. Waxaan rabaa intaanan meeshaas ka gudbin wax dan ah inaan u sheego ciidamada Soomaaliyeed ee halkan iga daawanaya ee aan saaxiibada weliba nahay ee gada jooga. Waxaan idinka codsanaya horta dhalinyaradu waa dhalinyaro Soomaaliyeed, dhalinyaradu waa dhalinyaro Soomaaliyeed. Waa lasoo qalday, haadaan baa laga soo riday. Waxaa la rabaa horta dadka biyo siiya, u naxariista. Waxaan ogaa inaad qaar garaacdeen, dhalinyaro badan ee ilkaha weyday, dhalinyaro badan ay jaban tahay intii dhaawacii hore uu ku dhacay ee xabadeed mooyaane inta caafimaadka qabta. Waxaan idinka codsanayaa, dhalinyaradu waa dhiiggii Soomaaliyeed, waa dadkii Soomaaliyeed. Shaydaan baa ku adeegtay, gacantaad ku haysaan. In Ilaahay baan idinku dhaarshay ee dhalinyarada inaan wax la yeelin ee la hayo waa gunnimo.
In sidaa wax loo galo. Haya dhalinyarada, gobonimadiina ilaashada, dhiigga Soomaaliyeed ilaaliya. Wacyigelin bay u baahan yihiin. Waa in dhalinyarada la hayaa, la wacyigeliyaa, la soo hanuuniyaa. Waa dhalinyaro la qalday, sidii shala loo qalday baa loo sixi karaa. Marka dhalinyaradaas yaan wax la yeeli. Kuwa odayaasha ee waaweyn waxaa doontaan ku sameeya. Ragga waaweyn kuwa ahee odayaasha aan arkaya 50 jirada iyo wixii ka waaweyna, ayaga naftirkooda waa dee maxaabiise, dhaqankii maxaabiista lala mara. Laakiin dhalinyarada yaryar ee 27 jirka, 22 jirka, 18 jirka, 19 jirka, 30-ka ka yar ee aad gacanta ku haysaan, Rabbi baan idinku dhaarshaye, dhalinyarada aan saaxiibada nahay ee gada joogta ee ciidamada ah, waxaan idinka codsanaya, waa odaygiinii, waa Daahir Socdaal somaydan garan. Waxaad yeeshaan dhalinyarada yaan wax la yeeli. Waa in dib loo habeeyaa, wixii lagu shubay laga dhaqaa. Shabaab maahane, qabyaalad baa ku wada jirtaa. Jin baana soo adeegsaday, isla Marixaankii bay kala lafalafaysteen, waana qabyaalada iyo dhaqankeeda noocaas ah. Ma jiro qabyaalad qabiil ku tag, qabiil qabyaalad ku danaysan kara. Hal qofaa ku danaysta, hal qof qabyaalada sideeda, waana qofka sida Cabdijanan, waa qofka sida Axmed Madoobe ah, waa qofka sida Xasan Sheekh ah, waa sida qofka haddii lay ku roon ceelasha biyaha ah, waa qofka sidii haddii lay Cali Mahdi ah, waa sida qofka haddii lay ku roon yahay qanyarihii dhintay ah. Murusadoo dhan yaa ku danaysta oo anigu aan kasoo jeedo, qof baa ku danaysta. Murusade dantii ma ahayn, qanyaro dantii ahayd. Waxaad yeeshaan qabiil iyo ummad ama qoom qabiil dan uma aha. Qof baa ku danaysta, khaa'ina oo tuug ah oo Ilaahay ka furtay oo dalkiisa iyo dadkiisaba dib u cuna. Marka waxaad yeeshaan dhalinyarada waa in aad xanaanaysaan, waa in haddii lay ku roon yahay la dhaqan celiyaa, waana in ciidanka dib loogu celiyaa, ciidan xalaal ah laga dhigaa hadday ciidan xaaraan ahayn. Intaasaan kusoo koobaya. Waxaan doonayaa dhalinyarada saasaa lagu qabtay dagaalkaasna. Dagaal nimankan waxay sugayeen ciidanka awood badan bay sugayeen oo Kenyaati ah. Waxaan macno lahay Jamiila, walaal aad baan kuu salaamay. Waxaan macno badan lahayn bay markaa la noqdeen sida qaloonkay hambadeen. Intaas iga tahay. Waxaan rabaa marka Soomaaliya maanta waxaan rabaa inaan halkan kala hadlo nimanka aan saaxiibada iyo ehelka iyo walaalkaba nahay ee Mareexan. Ko nimanka la yihahda Abgaal Ismaan, mar haddaynaan qabiil ka tegayn, wixii dan ah inaan fiiriyaan rabaa. Wixii dan aan isleeyahay waraan ma halkaas dani ku jirtaa, ilaan dadkuna waa dadkaygii, dalkuna waa dalkaygii. Sida ay wax u socdaanina wax saxan maaha. Dadka Soomaaliyadan ugu wada horeynayaa, war dhegihiinu runta ha aqbalaano, maankiinu how dhaadhaco, dantiinu meesha ay ku jirto. Wallaahi baysan ahayn hebel raac iyo hebello raac iyo reer hebel raac. Ee aan hal wax idiin sheego, war danteenna waxay ku jirtaa waxaanan dee maanta inaan soo hadal qaadaba aysan waynu wada ogna dowladnimo wada jirta, dimuqraadiyad ku dhisan, is-ogol ku dhisan, dowlad aan la xisaabtanna ku dhisan, aynaan ku qaybsamanin danteenna guud, aan dowladda wada eegno waxa ay samaynayso. Hadday xumaan samaynaysana aynaan intaas u cafinan, qof jeclaysi iyo qabiil jeclaysi aynaan ku taageerin, aynaana qabiil ku diidin oo aanan qabyaalad ku diidin oo aanan dhihin reer hebel waa nin reer hebel waa inuusan noo talin. Caqliyad maaha, wacal noo talin maayo, mid muxuu ahaa cid kale Ilaahay noo soo samayn maayo aabbayo hooyo lahayn. War aynu caqli yeelano ee aan ka xisaabino muxuu dalka u dhimayaa, muxuu soo geliyey, muxuu tarayaa, taariikhdiisu waa maxay, halkaa aan ka eegno. Yaynaan cafinin intaasoo kale. Markaad dalkaaga qofka u geysanaya cafiso, waxaad cafisay wax aad u badan. Intaasi kaligaa ku taaban mayso, ummadoo dhan bay wada taabanaysaa. Wax yar, wax yar waxay noqonayaan, wax yaruu aniga ii dhimo, wax yaruu adiga kuu dhimay, wax yaruu hebel u dhimay, wax yaroo uu dadka u wada dhimay. Dabeetana maxay noqonaysaa? Wax yar, wax yar, wax yar haddii la isu geeyo wax badan bay noqonaysaa. Marka wax yaroon u cafinaaho Farmaajo maanta ma noqonayso wax yar, ma ahaanayso, way badanaysaa. Waa anay taabanaysaa, aday ku taabanaysaa, ayayay taabanaysaa, ilmahaagay taabanaysaa, awooway taabanaysaa, wana waa taabanaysa. Marka waa wax badan, kaligaa maha wuxu. Marka waa in aan nirahdo hoy hoy, war joog, xagna naga xumaysay, noo toosi, si uu idaab u yeesho, dhaqan u yeesho siyaasigaa noo hogaaminaya. Haddii laakiin sidan maanta aan ku qaybsanaano ee Farmaajo Mareexan uu taageero, aniguna aan diido Hawiyaa, ama Xasan Sheekh aan taageeroon garanayo dumar iyo dalba iibsaday, fursaddaasay gabagoodu haysanayaan weligood. Taageeray ku helayaan waxooda, taageero bay ku marka nagama baqanayaan.
Dal kastahi wuxuu ka horumarsan yahay sida meesha sida ay dadkiisa u daraysan u midaysan yihiin. Somaydaan garan. Haddaan laakiin sida Trump oo kala naqano hadda, oo aan dad baaciye oo xayawaan oo riigooyin korka kulahoo baalkii korka la marmarsanaya, muxuu aha waxa magaciisii, taatuuyalaho, xumaanta taageero, reer hebel necab yay necab yihiin, madowgay necab yihiin, dadka midabkooda barxayay necab yihiin, islaamkay necab yihiin. Haddaan anagu sidaa u qaybsanno sida dadka gaalada ahay, waa ayaan daro. Adduunyadu waxay taqaanaa xisbiga meesha haysta iyo madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha meesha maamula iyo xukuumadda waxay qabato. Hadday wax qabatana, yes bay leeyihiin, waa garab istaagayaan. Haddii ay diidaanna, haddii ay samayn waayaanna, waa la eryanaya. Dabeetana siyaasigu waa baqaya, markaasuu leeyahay wax isku xumayn. Intaas waga intaa waxaan soo wadaa talooyin kale oo gaar ah, laakiin maanta waxaan rabaa kow inaan la hadlo beesha Mareexaan, ilaan dhaqankiiyaa sidaa oo qabiile. Mareexaanow, waxaan rabaa inaan Mareexaan la hadlo oo aan Abgaal la hadlo, aan Hawiye la hadlo oo aan Soomaali la hadlo guud ahaan. Waxaan rabaa, Mareexaanow, sidaani dan maaha, sidaan ilmadeerayaal, walaalayaal, sidani dan idinma aha. Cabdijanan iyo Farmaajo is eryanayahay dan idinma aha, dan noqon maayaano. War caqlaa loo baahan yahay. War waxaa dhimanaya iyo waxa dhiiggiisa baxayaa uu baxayaaho waa ninka, waa Mareexaan gudihii. Buulaha waa maalin walba laysku eg, waxaa la sugayaa uun dhiig daata. Horta waxa lagu jiraa waa in mar dhiig lagu jiro iyo mar dhiig inuu daata la sugayo. Waa magaalo iyo shacab weerar sugaya. Imisa caruur ku dhimatay aan shuqul ku lahayn, dil shuqul ku lahayn, wad aan sugayn, saqiiro ah, sabi ah, dhiig Soomaaliyeed ah, dhiiggii maaragtay Mareexaan haddii la yidhahda Mareexaan, marka kalena dhiig Soomaaliyeed oo wax igubaya ah. War ilma adeerayaal, dhiig suge iyo guri lagu gubtay iyo haddii lay ku ran yahay dadka noocaasa, aniga waxay iila muuqataa caqliyan. War Mareexaan, caqli talin maysaana, caqli taliya. Waxaana loo baahan yahay haddii uu madaxweyne Farmaajo seego oo uu danta khalad u arko, Farmaajo maaha Mareexaan, Farmaajo waa madaxweyne Soomaaliyeed, marna waa shaksi. Wixii uu qaldo war inaad saxdaana loo baahan yahay. Axmed Madoobe iska celiya, Axmed Madoobe iska celiya, Farmaajo iska celiya. Haddii caqligu iska celiya uun, hadduu caqligu ku dhisnaado, wax way colaad sugaa tahay, colaaduna faa'iida male. War caqli waa inaad talisaan, war waa inaad isu timaadaan. Farmaajo inaad qaladkan waxaan ku taageertaan. Waxaan rabaa inaan Mareexaan tuso tusmo yar oo aan isleeyahay waa iga arxan iyo walaal jecli iyo laxaw jeclo. Kow, Farmaajo waxaad ku taageersan tihiin inta ficiituuga iga dhaaf, kuwa la yidhaha ficiituuga ee adinka idin garab ordaya xagga iga dhig ayaga, iyo dhuuni qaataha midka cadka sugaya ee sida odaygii balka loo dhigay, dameerkii Abgaal ee balka loo dhigay maalin dhawood baktiga gaaray, kii baabuur ku qarxay, muxuu ah magaciisa, hebelkaa waxaas, wax magaciisa ma aqaane, ya array waaba qarxa ahay. Dadka noocaasoo kaleta xagga iga dhig. Waxaan rabaa ee ciidamadeeni inta la siiyey, ciidamadeeni qaraxyada loogu dhigay ee ku baaba'aya, ee shalayna dowladda laga kir lahay, haddana ya dowladdaana waa fiican tahe leh, shalayna dowladaanu dowla maaha laha. Xagga iga dhig idinka iyo kuwa ficiyo tuugga ah ee haddii lay ku ron yahay, idinka waxaad samaysaan uun egay iyo midkeeda ka dhashay wuxuu sameeyey ee aan aaminsanayn inay dad jira yihiinba, kuwaas xagga iga dhig. War Mareexaan, haddii aad maanta Farmaajo ku taageertaan shaatiga 101 iyo kutumashadii sharcigii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd ee baarlamaanka lasoo meel baarlamaanku soo meelmariyey, ee haddii Alleh idinkeeda leeyahay ee madaxweynuhu saxiixay, ee faafinta rasmiga ah la geliyey, ee dastuuriga noqday, inuu inta cuno sheekadii dibiga la yimaado ee uu yidhahdo haddaba madaxweynihii dalkan waxaan u ilaalin lahaa ilma adeerayaan, uu yidhaahdo haddii Alle idinkeeda leeyahay shaati baan tolanayaa 101 la yidhaahdo, idina aad ku taageertaan ilma adeerayaal oo aad garabsaan, maxaa ka imanaya? Mabaadi'da Hargeysa ka taagan ee allow dumi ah, caqliga Hargeysa ku jira qaar jooga oo ilaahow dumi oo aanay toosin baad hirgelinaysaan. Sababta oo ah haddii uu Farmaajo sida uu yahay maanta uu ku sidgaa ee waxa uu Guuleed dabagod ey dabagodan iyo labaalahan haddii lay ku ran yahay daqoshi ka yimi.
Aad ku raacsanaataan, waxaa maxaa dhacaya? Burbur Soomaaliyeed baa dhacaya. Siduu adinka idin taabanaya? Marka waa su-aal. Wuxuu idin taabanayaa waa waxa ugu horeeya, cidda ugu horeysa ee baaba'aysa waa idinka, number one. Sideed u baaba'aysaan? Waxaad u baaba'aysaan oo balaaya idinkula dhacaysaa Muqdisho markay rafato, cidda ugu horeysaa ee waa tii Ciisehe, Ciise oran jiray reer Jabuuti, aabihiiba aabihiia lagu wasay. War waa ayo cidda ugu horeysa haddii madaxa Soomaaliya ay ka dhimatay, Muqdisho burburto, ee uu Farmaajo yidhaahdo wax caqli aan wax 101gaas waxaan ahayn oo anigu aan samaysanay iyo dariiqii Xasan Sheekh baan maraya? Warilma adeerayaalow, xaggeed maraysaan? Geda maxay mudanaysaa? Aan caqliga afhayeenka afyaar aad ma warar ku salaamaya. Waxaan rabaa, xaggee Mareexaan ku dambaynaya? Meesha ugu cadowga badan waa xaggee? War Kenya waa taa idin kulaalaysaa. Kan agtiina firi, qofka kula taliya walaalka tigaada waa kaala bakhaylaa, taladase waa kaaga dooraa. Taladan idinkaga doorayaaye, waxa aad garab istaagaysaan iyo waxaad u hiilinaysaan, wareel waa wadkiini, wallaahi waa wadkiini. Waa tan waxay la tahay sida anigu idinla taliyo, wallahi qof walba idinla talinayn iyo bilaah sida anigu idinla taliyo, wallaahi baan, sababta oo ah dhiiggiina waa ii dhiig Soomaaliyeed. Qof bisilaan ahay, waxaad ii tahay baan ogahay, waxaan ku ahay baan ogahay, waxaan isu nahay baan ogahay, oo in dadku ay ehel iyo walaal yihiin Soomaaliyeed baan ogahay. Waxaan markaa rabaa, ka soo qaad Mareexaan, haddii Xamar rafato, Geda maxay noqonaysaa? Geda waa dhimanaysaa, sababta oo ah cadowbaa dhinac walba ka xiga. War caqli taliya oo caqli taliya oo intaad isu timaadaan ninkan gacanta qabta, oo qodobka koowaade, oo idinku tashada, oo magaaladan dhiig sugaha ah ee maalin walba laysku soo weerarayo sidii loo sixi lahaa isku daya, sababtoo ah mid baan anfacayn, mid baan caqli noqonayn. Gedo iyo Jubba iyo meesha la yidhahdo iyo Jubbaland ma laba maamul goboleeda? Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, madax ninka la yidhahdo Axmed Madoobe, isagoo rayad ah oo dowladdii ay kalsoonida kala noqotay, oo markii uu yidhi saddex qofood baan soo lay keeno, qof baan kala baxaya, iyadoo xukuumaddii ay diiday oo xukuumadda Khayra diiday, oo wasiir Sabriye uu warqad soo saaray oo uu yidhi idinkuma aqoonsanin, yaa geedkii lagu xiray ninka ka soo furayo? Waayo, waree dhahaya, runtu waa dantaada. Runtu yaa geedkii uu ku xiray lagu xiray markii la yidhaha aqoonsi kuma aqoonsanin, dowladda la aqoonsan, muxuu ahaa, maamul goboleed la aqoonsan inaad hogaamiso ma jirto. Section ba waxay diidmo qayaxan bay saareen. Yaa geedka ka soo furay? Yaa 2 sanoo maandayda siiyey? Soo Farmaajo ma siin? Mase Cali Dheerihii jabhadka ayaa siiyey, muxuu ahaa, Al-Shabaabka ahaa? Ii sheegay, yaa siiyey? Soo madaxweynuhu dekreto kuma ma Khayraa siiyey? Dekreto madaxweyne ma lagu magacaabay? 2 sana ma uga dhigiyey? War 2 sano uga dhigay oo saasuu ninku sharci ku yahay. Xaaraan iyo xalaal wuxuu isagu yahayba waa xalaal. Hadda Farmaajaa xalaalay, sharciyad buu u siiyey in uu Gado iyo meesha la yidhaahdo kasoo xulo iyo meesha la yidhaahdo iyo Kismaayaba inuu kasoo xulo guddiga doorashooyinka, sababtoo ah shirkii xaaraanta ahaa iyo go-aankii xaaraanta ahaa ee xuquuqda ummadda Soomaaliya lagu lunsaday ee afaraad ee muxuu ahaa Dhuusamareeb balaayo one, Dhuusamareeb hoog laba, Dhuusamareeb khaa'in three, Muqdisho hoog iyo ba ii ugu dambeeyey ee ay ku heshiiyeen danlaydu ayuu ku saxaxay Farmaajo, oo ay isku raaceen in maamul goboleed kasta laba meelood guddiyada laga soo xulo doorashadana, in muxuu ahaa sheeg, waxaa la yidhahdo doorasho, waxaa la yidhaahdo ma ahan guddiga doorashooyinka ma ahane, in laga keeno waxaa la yidhaahdo xildhibaanada laga keeno. Halkaasaan yar qalday, xildhibaanada laga keeno guddiga Kismaayuu kasoo diri karaa.
Laakiin xaggee guddigu waa maxay wuxuu qabanayaa? Sow hadhow maaha meeshuu tegayo? Sow maaha labadii maamul goboleed, labadii meelood oo haddii la ku royahay xildhibaanada laga soo xuli lahaa? Haddana Farmaajo firi, isagaa gacantiisa isku dilaya. Gacantiisa markuu isku dilaya, annana waa la dhimanaynaa, annaguna waa la dhimanaynaa, because cidduu maamulayo waa annaga, idinkuna waad la baaba'aysaan. Waxaa la rabaa marka waa eg talada waxba kama soo haraan. Talada madaxweynaha iyo maamulka dalka waxba kama soo waa hogaankeenii. Halkuu nagu leexiyo baana ku hadduu cadaab nagu leexiyana cadaabtii baynu gelaynaa, hadduu janno nagu leexiyana jannadii baynu gelaynaa, hadduu barwaaqo nagu hago barwaaqaynu gelaynaa, haddii dhiig uu nagu hagana dhiiggii baynu gelaynaa. Caqliyan waxaa la rabaa sida dadka maaragtay aan isleeyahay aabba ma dhalin, aabba waa dhalay laakiin xalaal kuma dhalan, ee xikmaddu aanay ka dhaadhicin, ee hareer marsanan, ee aan waxa aad leedahay dhibsanaya, ee aan caqliga ama aan isleeyahay waa ubax bullaacad ka baxay oo meel xun ka baxay. Inaan u wada fakernaba waa in aan u fakernaa, waa inaan u adkaysanaa runta, waa in aan waaqiciga kala qaadanaa. Soo maydaan gal. Waxaan rabaa haddii ay dhacday in madaxweynihii ninka geedka ka soo furay, haddii ay dhacday inuu xaq u siiyey inuu sida ilan dani iyo maxay ku kala bedelan yihin, hadduu mar sharciyeeyo isagoo sharciyaddii 2 sana hadduu siiyey uu dikareeto ku magacaabay, waxaan rabaa maxaa ka duwaya Qoorqoor, maxaa ka duwaya Axmed Madoobe, ninka la yidhahdo Dani, maxaa ka duwaya? Haddii uu madaxweynuhu dhihi lahaa marka laga reebo Axmed Madoobe, haddii la kala sax lahaa waa sax. Haddii Gedo iyo Jubbaland la qaybin lahaayo meeshii Muqdisho hoogii ka dhacay lagu qaybin lahaa, waxbay noqon lahayd oo la dhihi lahaa Axmed Madoobe kuma jiro ama Jubbaland kuma jirto. Maamul goboleed kastaa la yidhi, maamul goboleedna waa maamul goboleed. Xaggee waxaan rabaa marka, war waxaan soconayn madaxweynuhu isagaa soo dhisaye, cid idinkaga sukaysaane ma jirte, gacanta soo qabta, cid idinkaga futo xumani ma jirto. Hadday xaaja xumaato, hadday xaaja xumaato, tolkeeyow, Soomaaliyey, Mariixaanow, ma jirto oo idinkay aabba ilmaadeerada idin leedahay oo ah ninka idinku idinka dhashay qabiil ahaan marka la yidhahdo. Soomaaliduna waa iska qabaa'il oo waad ogtihiin. Laba, garta waa inaad horta gob gob waxaad ku tahay inaad gar qaadataa. Qof aan gar qaadano gob maaha, qof aan gar qaadano gob maaha. Axmed Madoobihii dadka ugu garta daraa ee eega kursigayga waan iska qaadqaadani, halkaan doonaan iska dhigdhigani lahaa, baa maanta idinka garle, baa Farmaajo ka garle. Ilaahay haddaan ka cabsano, 2 sano uu magac geedkiibuu kasoo furay dowladdii ay ku xirtay, xukuumaddii ay ku xirtay Khayre, ee la yiri kuuma aqoonsanin inaad tahay madaxweyne sharciya ama maamulo sharci ah. Geedkiibuu kasoo furay, 2 sano uu gacanta u geliyey, labadii sano waa socotaa. Haddii lay ku reeyay Gedo iyo maxaa iyo Jubbada Hoose, labadaba waa hal maamul goboleed, waa Jubbaland oo lama kala qaadin oo madaxweynuhu heshiiska laguma kala qaadin. Mandate baa loo siiyey maamul goboleed kasta in uu laba meelood kasoo xulo. Labada meelood Gado iyo Kismaayo la yidhi. Waxaasoo dhan maxaa keenaya? Shaatiga qarmoon ee qodxaha leh ee shaati saqajaanka ah ee lagu burburiyey dantii ummadda Soomaaliyeed ee kursigaas damaciisa, kursi jacaylka ee dictatornimada ah baa caqligii qaad madaxweynahana ka qaaday Farmaajo. Sharafkiisii aan loo hayay oo dhan buu dilay. Waa jacaylka kursigan. Waddadana iyadaa ka leexisay, waddaduu marna garan maayo, humaaga ka iman kara uusan eegin. Haddaba maxaa loo baahan yahay? War Mareexaanow, war dhiiggan ka tashada, dhiiggan ka tashada oo xaal keena. Ma garanayo anigu hadda sidaa yeel dhima, laakiin waxaan idin dhihi lahaa waa la heli karaa xalay Soomaali la kaashada. Haddaad adinku keeni weysaan, Soomaali la kaashada, laakiin Farmaajo ha isku hadlaynina, Cabdijananna ha isku hadlaynina. Haddii lay ku reeyaan waxaa la yidhaahdo ciidankuna waxay ciidana la iskuma hadlay karo, waxeedu waa xabad, xabaduna xal maahan. Caqli hala keena ilmadeereer. Intaasaan leeyahay. Danta halkaa laga waxaan rabaa Abgaal Ismaan, nimanka la yidhahdo reer abtigeeya. Waxaan rabaa Abgaalow, abtayaal, siyaasadda waa u furantihiin, dalkaana waa dalkii Soomaaliyeed, waxbaad ku leedihiin. Laakiin inta aydan siyaasad soo doonanina, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, horta siyaasigiinna Soo dhaqan celiya oo intay isu tagtaan oo meel iskugu tagtaan dhaqan siyaasadeed. Haddaad siyaasada rabtiin, horta dhaqankiina siyaasadda saxa. Dad gobaha laydin yaqaanaa. Marka aad xukuumadda hoggaan aad maaragtay aad kursiga ninka siyaasiga waa siyaasigiinaan sheegaya. War ilma adeerayaalo, horta Soomaalidu wax ay caydo eyga ugu dhaqan xun, eyga bay ugu nacabtaa. War ilma adeero, dhaqan ey in Abgaal Ismaan yeesho wax la qaadan kara maaha. Siyaasigiinu madaxweyne qofku hadduu noqdo ee uu xilkiisa dhamaysto, waa in waa qof sharfane, waa inuu sharaftiisa meel la fariistaa, lagu ixtiraamaa, lagu qadariyaa oo uusan xadgudbin. War ilma adeere, waxaan anaanufaya sida eyga ee saas kaga daba wareegaya ee lafaha korkooda iyo caloosha la daadshay iyo kor taagtaagan maalin walba. War waxaanu idinkana magaciinay dilayaan, ummadda Soomaaliyeedna uma qalmaan, dhaqanna ma ahan, diinna ma ahan. Ee intaadan horta siyaasad qofka aad usoo diraysa, horta waa qof idaab leh oo iimaan leh oo dhaqan leh oo macquul ah waa inuu noqdaa. Shariif iyo Xasan madaxweyne noqdeen, meeshi ka tegi maayeen, ay garbaha ku cuneen ama feeraha ku cuneen, saasay iskaga daba wareegayaan sida ay anaan ufaya. Cabdiqaasim Salaad Xasan madaxweynaha waan iska tegey, waa kas halkaas ka tegay si sharaf iyo wanaag. Waa qodob. Ninka la yidhahda dilka Cabdullaahi Yuusuf waad ogeydeenoo markii shaqada laga eriyey xabado ku dhac haba lagu raacdaystee, waa kii halkaas ka tegay, dhexda waa kii isku sii casilay. War ilma adeerayaalow, war waxaani gobonnimo maaha, waxaan anaanufka ahoo dhaqan eeyaadka aho idinkana waa idin dilayaan, waxna laydinkuma aamini karo. Qofku hadduu garabka cuno caloosha sooma doonto. Acuudu billaahi min ashaytaan, uma wallaahi, uma wallaahi, waa baxaynaa ceelasha biyaha. War waxaasu ilma adeerayaalow, war waxaasu waa gunnimo, war waxaasu siyaasad uma qalanto. War waxaan horta intaan siyaasadda abtiyaal adan soo aadin, horta idinkoo dhaqan ceshan oo siyaasi dhaqan gobeed leh meeshaan keensada, ha iska daba wareegina. Meeshaad ka tagtaan ha iska daba wareegina. Meesha haddii aad timaadaanood madax dowladdii aad nafta u keenteen, yaa maya mase wax waliba waa ununkaale, yaa maya ununkaale. Xamar Muqdisho laydinka kara ununka waa caasimad Soomaaliyeed. Anigii kulahayaa diinta maydaad ku duugata mayd ma maydka Ceelbuur ilaa iyo Galhareeri ilaa iyo Xamar, ma webi iyo badaa ma meelaan ku duugaan waaye? Yaa maye ununka ununkaale. Ceebka weyn iyo dhaqan xumo ka weyn iyo quursi ka weyn oo laydinku tilmaamo oo aanan ku celcelin karin ma jirto. Kelmadaasaa kelmad ceebeeda, kelmadaasaa kelmad saqajaan ah, kelmadaasaan kelmad gobeed ahayn, kelmadaasaan Abgaal u qalmin. Ununkaale, wallahi bilah, markaan maqlo wadnahay xanuuna, ama mid kale ha igu caayo ama Abgaal aan ka maqle, waa ceeb, waa ceeb, waa waxaan run ku dhisnayn. Muqdisho wadaa qaybinaysay beeray mar miyi afar steejay Muqdisho soo martay. Waxay soo martay maray miyi ahayd, waxay soo martay maray tuulo ahayd, waxay soo martay maray caasimad ahayd. War saddexda taad ku yeelatay inaad caddaysaa loo baahay. Ununkaale wax saxa maaha. Maray miyi ahayd, markay miyiga ahayd aniga Abgaal iyo Mursadooda ma deganayn xeebtan meel ku dhowaayo. Hawiya maba degyaba meel xeeb ah. Muqdishona waa xeeb, cidda degtana kama guursadaan oo waxay u yaqaanaan jaaji. Ma beenaan sheegaya? Waayo arag baan ahay, talaan ka soo jeedaa, soo jireen baan ahay, cimri dheeraan jiraa. Hawiya maba deganayn. Jaaji iyo reer Xamarku intaysan imaan dad jaaji la yidhahdo kalluumaystaa deganaa. Ka soo gudub. Markii ay tuulo noqonaysay, tuulo markay noqonaysay, reer Xamarna xeebtaasay jireen, dad kalluumaystay ahaayeen. Mursade iyo Abgaalna markay ugu soo dhawaadeen goofay lahaayeen iyo beer. Waa beero, goof maaha ina beeray ahayd. Dadku goof iyo beer waa kala laba. Goof waxaa la yidhahdaa beer in badan la tacbanayay, dabeetana la iska daayay oo caws un uu ka baxo, laakiin oodan, laakiin beeray ahayd masago iyo qare iyo digiro ay ka baxdo. Anigu waa soo gaaray. Dhinaca Abgaalna waa aqaanaa, dhinaca Murusadana waa aqaanaa. Talabada haddaad adigu Xamar leedahay, maxaa meesha xun kaa dejiyey? Guri inta dhisto, guri inta dhisto, qolka ugu xun ma ka degi lahayd? Ilaahay baan kugu dhaarshay, makaarana degi lahayd? Ma Yaaqshiidaad degi lahayd iyo duleedkiisa? Maxaad Hodan u degi weysay oo Holwadaag u degi weysay oo Daynile u degi weysay oo Gobta u degi weysay oo dhulka cararsanka maxaad u degi weysay? Maxaa ku dejiyey meesha ugu xun?
Waryaa Ilaahay yaqaana, anaa iskale meesha ugu xulna waa ka degay. Waraabtii meeshaad ka degeenad waa naqaanaa. Isla og waxaa leeyahay Xamar ha loo raadiyo 13-kii xildhibaan, saan u qaybsaynaa. Ununkaale ununkaale miyaa wax kugula qaybsanaya? Ma laisku dilayaa meesha? See loo qaybsanaya? Ma Mursadee, Abgalaya, reer Xamraa qaybsanaya iyo Jareer? Ma waxaa qaybsanaya Hawiye oo Hawiya loo qaybinaya? Ma caasimad Soomaaliyeed weya loo qaybinaya oo dadkaa qaybsanaya? See loo qaybsanaya? Waxaa la rabaa inta aan waxa la horta aan kuraasta lasoo qaada in lagu heshiiyey, soo ma? Hadalkii waxaan ku qanacnaa labadii isla dhato sawirada aheedoo kii muxuu ahaa magaciisi isheeg, muxuu ahaa, Muxudiin Darbo iyo walaalkiis oo aad u qabtay in habaar ku dhacay. Cali Yarag waa ku salaama bogaan. Waxaad ogaataa see loo kala leeyahy. Ma magaalo Hawiya, ma magaalo Abgaaliya Mursadaa iyo reer Xamaraa, ma magaalo caasumada oo ummadda Soomaaliyeed leedahaya? See waa in la helaa, waa in la helaa. Kii maalin dhawood qarxayo dameerka ahay, kii qaraxu ku dhacayo, muxuu ahaa, Muxudiin Afraxmaa la yidhahdaa. Xamar ununkaale Xamar. Haddana muxuu leeyahay? Xamar ununku malihin, malihin. Halkaas dhuuntaas dameer un markii caws loo dhigana aamusaya iyo mankaal markii oo waayana maaq maaq maaq. War waxaasoo reerkana uma qalmaan, microphonna uma qalmaan. Abtiyaal, waxaan waa in wax ka hortaga ugu yaraan waa inaad afka kala hortagtaan oo waa inaad ka hadashaan si aad sumcaddiina iyo sharafkiina u dhowrataan. Kasoo gudub stagekii goofaha ahaa anigoo aan soo gaaray iyadoo beer ah, waxaa ku xigay iyadoo caasimad noqoto. Caasimad markay noqoto, dadka Soomaaliyeedaas kale waa caasimad, waa meel ay wada leedahay. Doorasho inta laga soo gelayo oo hadhowto sida loogu kala badan yahay iyo sida wax loogu kala dooranayo waa baab gooniya. Ninkii u badan markaasuu soo baxaya. Laakiin marka ugu hore gobannimo fiiriya, gobannimo horta ununkaale kelmad ka ceeb badan oo dad ku dhawaaqana ma jirto, waa wax laga yaxyaxo. Inta ka horeysa 13-kan waa in la keenaa caqliyadii lagu qaybin lahaa. Kow, in ummadda Soomaaliyeed aan ka xishoonno oon ummadda Soomaaliyeed la qaybsano oo ay magaalada naftirkeeda danay u tahay la war magaalada waa magaalo Soomaaliyeed. Xildhibaanadana waxaa iskale, muxuu ahaa, senataradana waxaa iskale magaalada Muqdisho. Xildhibaanna waa in saas loogu soo dhisaa, muxuu ahaa, showga Farmaajona looga gudbo oo annagu aan soo dhisano in Soomaali kula heshiino oo qabaa'ilka Soomaaliyeed wada qaybsadaan. Waa caqligal. Berrina la sameeyo doorasho qof iyo cod, dabeetana aan sidan ugu kala badanna ugu kala guulaysan. Caqliyadaas waa inay timaadaa. Reer abtigay intaasaan leeyahay. Waxaan leeyahay abtayaal, war waxaa siyaasadda aad keenaysa in gobi meeshay garabka ku cunta, caloosha ku cuntay, majaha keedma dabareegtee. Ilaahay baan idinku dhaarshay, ununkaa leh iyo waxaan anaanufaya siyaasadiina soo dhaqan celiya. Waa qodob. Intaasaan iyagana kusoo gabagabeynaya. Waxaan rabaa inaan halkan kala hadlo dadka Soomaaliyeed guud ahaan oo aan hadalkayga kusoo gabagabeeyo. Dadka Soomaaliyeedow, qabiil qabiilka xoog badan ma jiro, qabiil qabiilka xoog badan ma jiro, dowlad qabiil leeyahayna ma jirto. In aan wada tixgelino cidda joogta, waxa ay xumaysana aan si toosa u qabsanno. Oo anigu markaan Shariif ka hor imaado Hawiyaha, waa inaad adiguna Farmaajo ka hor timaadaa oo Daarooda haddii qalad jiro. Shariif maxaan isku diidnay? Moogi warbadayda aawe moogi. Farmaajo hadduu yidhaha haddaad ku taageerta adigu, anna aan Shariif ku diido, war caqli shaqaynaya maaha. Haddaan aniga iyo adigu aad adigu fiiri, shalay anigu waxaan taageeray sharcigii qof iyo cod ee baarlamaanka la keenay ee la meelmariyey ee haddii la ku reey waxaad ogeed loo soo maray baan anigu Farmaajo ku raacay. Haddana maanta markuu cunay waa ku raacaya. Caqligaasu godadka uu leeyahay qof waliba waa garan karaa. Axmed Madoobe iyo Danibaan kaso iyo nimankii Kenya iyo la shaqaynaya, nimanka la kure iyo Imaaraadka baan beebabkii kasoo xiray iyo kanaaladii waraabinayay baan ku raacay. Haddana waa u fura, waa u tanasulay, baan haddana ku taageeraya. War caqli gobeed maahan, caqli gureedna waa sii dhaafsan yahay, waa xayawaan cayayaan luuqadii weeye iyo dadnimo xumadii iyo qabyaaladaana noocaas leh. Mid kala caya oo ceeb ah oo gunnimo ah, Axmed Madoobe iyo Deni baan caayayaa, Farmaajona waa taageeraya oo u tanasulay. Oo maxaan Farmaajo oo maxaan Axmed Madoobe iyo Deni ku diiday? Axmed Madoobena waa Kenyaati, Denina waa Imaaraati. Haye, oo soo isaguma tanasulin, soo isaguma dhihin waa u tanasulay.
Oo hadduu u tanasulay, maxay iyagu ku caayan yihiin isagoo ku ammaananya? Caqligaa la idinka qaaday, caqli yara. Waxaan rabaa qabyaaladaa leh jiradaas caqliga ku dhacda, dabeetana diginta ka dhigta, ee dhagaha aan lahayn, ee sanka aan lahayn, ee afka aan lahayn, ee sida dhagaxa meesha taalla, ee garashada inkaarta uga dhacday, taasaa le. Aniga waxaan rabaa, war adeer, Farmaajo wuxuu ku saxnaa markii uu baababka ka soo xiray, markuu u furayna waa la midaysan yahay, isagaa ilan u tanasulay. Waxaan leeyahay marka, Farmaajo ma saxnid ee dalkana naga duminin, dictator waa dhise dumiye. Intaasaan leeyahay. Haddaad heshay dad iska xayawaan oo xoolo ahna, xoolo dadka kaama celi karaan. Xoolo dad maahan, xoolo waa xoolo, waana la hareeraynayaa, waana la soo oodayaa. Ee waxaad yeeshaa xayawaanka aad aragtay ee maaragtay waxaa kugu taageeraya ha ku tashanin, nagu tasho, nagulana tasho inaad wanaag samayso, annaguna aan kugu taageero. Dalka ha duminin, hana iibsanin, hana baabi'inin. Maanta waad arkaysaan dadkii Soomaaliyeedow, waad maqlayseen ninka la yidhi. Aniga hal waxaan kusoo gabagabaynaya, maxaan kusoo gabagabaynayaa? Kenya dagaal nagu soo qaaday oo na soo weerartay iyo jaadkeediiyaan hadda fasaxnay oo cunaqabataynta aan ka qaadnay, labadaasi isu geli lahayd. Cayayaanow, ilmo dabagaalow, idinkaa laydinka rabaa saad Soomaaliya uga dhaadhici lahaydeen. Farmaajo waa kaas hadda intaas waa kan yiri, wasiirkiisii muxuu maaliyaddu waa kan yiri, Jaalle Bayle waa kaas hadda leh. Shalay kii warfaafinta waa kii lahaa Kenyaana soo weerartay, waa shalay. Xalayna Baylaa yiri jaadkoodiyaan fasaxnay, labadana waa wada taageeraynaa. Anigu caqliga noocaas, labadaas fikirna, labadaas hadalna waa wada taageeraynaa. Abo idinka idin taallaa, laakiin anigu Ceelbuur iyo Galhareeriyan ka imidoo imari weysay, maankayga waa mari weysay, caqligayga waa mari weysay. Qofkay maray how hooyada ayaa aabbaha ay mari jirtay ha ku marto. Waa la fasaxay Jamiilo, BBC da dhegeyso iyo muxuu ahaa meel kasta. Markaasuu yidhi weliba ama awr soo saar ama dameer soo saar ama la soo lugee ama baabuur, jaad oo dhan waa fasax, jaad oo dhan waa fasax, meesha doonta ka halkaa doonta ka keen. Marka aniga intaasaan hadalkayga kusoo koobaya, yaanan sii badine. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saad u madayn lahaydeenna idinkaa laydinka rabaa. Ha yaaska Bayla ku dhawaaqay ha xalay labadaas sidii laisu gelin lahayaa la rabaa. Yaanan qosolkii qoslin. Shariif Badmaash, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu walaalayaal.